Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada ama dhegeystayaalba barnaamijkeenii Israaca Soomaaliga oo alaabaa ka barateen inaanu idinka soo gudbino shaanshadeennan ama telefishinkeena caalamiga ee Somali Channel maalin walba Sabta iyo 3da galabnimo. Waa Cabdi Goodabees iyo mar kale Israaca af Soomaaliga, barnaamijkeeni taxanaha iska soo socday sanadkii saddexaad ku jira, aynu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida, afka Soomaaliga iyo dhulka Soomaalida. Inagoo soo wadnay maalmo dhowto waxaynu galnay taariikhdii Soomaalida, waynu ka baxnay sawir qaadashadii baynu galnay. Barnaamijkeenan maanta sawir qaadashada kadib ayaynu taariikhda geli doonaa, haddana dib ugu noqon doonaa. Sawir qaadashadii baynu soo gebagabeynaa inagoo aanay intaasi ku dhamayn oo aynu dib haddana ka geli doono, bal haddana oo ay tahay sawir qaadashadu cudda ugu mudan ee maansada Soomaalida oo aynaan ka baxaynin, haddana bal inaynu gallo aynu maanta kusoo yani qeybtan hore kusoo gebagabayno sawir qaadashadii Soomaaliga, kadibna aynu gallo taariikhda Soomaalida halkay inuga bilaamaysay, oo laga yaabo malaa khalqadahan soo socda ama dhowrka wiiga soo socda inaynu heli doono Soomaalidu, Soomaaligu muxuu ahaa iyo goormuu baxay iyo waxyaabaha kolley 4ta 5ta wiiga soo socda inaynu isla gaari doono iyo halkuu dadkani ka yimi. Heestii maalintii dhawata aynu sii carab baabnay. Marmarka qaarkood waxaa jira sida imika heesahan dambe ay u socdaan ama ma garanaysaaye ereyo yararoo iska suuqdiyo hees laga dhigaya inta muusig la saaro oo aan dhaqanna xambaarsanayn, asluub iyo akhlaaq toonana xambaarsanayn oo intaba ka fog, oo aada moodeyso inta badan dumarkan heesaya inaanay way garanayaan waxaan inaanay damba ka lahaynba waxaan. Cawaaqib xumada inanimadeeda iyo shaksinimadeeda aanay garanayninba. Dhibaatada iyo xumaha ku imanaya shaksiyan iyo damiirle xitaa aanay garanaynin. Xitaa wixii laga yaxixi jiray inay kuba heesayaan habluhu, oo aan uga digayo inaan waloo Soomaaliyeed oo heesayso ama heesa qaadaa, bal waxaanay ku qaadayso. Bal waxaanay ku qaadayso inay iska eegto. Bari dhaweed baa waxaan daawanaya barnaamij gabadh qoladii dhexe heesaysa, qoladan heesta ah aan ahayn waa berdii iyo ama fanaaniintii dee ha noolaatadiina aan ahayn, qolooyinkan dambena aan ahayn oo qoladii dhexe ahoo hablahan imika yaryar ee heesaya ku maagaysa ma asturo way qaawanaayeen, xalayna ka daawanayay iyadoo iyagiiba ka dartay. Anu lahaa bal is asturo uun, Ilaahay baa khayrka oge. Waxaan markaa leeyahay mar baa jirta anoo tii hore ku joogo oo weli hablihii sidii le ayaa waxaan leeyahay habluhu ilay heesaha noocan ma samaynayaan oo nin baa soo samaynaya. Waar waxaad hablaha u dhiibayso dhowr iyo toban jeer horena halkan Soomaali way idinka tidhi, war hablaha ka daaya oo haddii kale ka hufo heese yaroo wanaagsan. Wixii akhlaaqaadka ahaa iska daaya, wixii ceebta ahaa baa u dhiibaysaan xitaa. Kow, shaksigu isagoo aan samta mararka qaarkood tilmaamaynin dareenkiisa oo aan jacayl iyo waxaan imika waan ku jeclahay iyo jacayl baa sidan i geliyay, wii ilaalaadiyey, sanbabadu iga gooyey iyo magaranaysaa xeryu iga samaystay iyo waajib baan sidaa iyo waan xawilanahay iyo subxaanaka ya cadiim, waxaa iyadoon la odhan oo aada maansoonaysaa baad haddana dareenkaagii ku muujin karaysaa. Waa heesaha ugu macaan macaan marka adigoon waxba carabaabaynin haddana aada dareenkaagii ku muujinayso, aad bay u qurux badan tahay, aad waa wax aada u wanaagsan oo macaan. Dareen muujiskuna Dareen muujiskuna waa sawir qaadashada ugu macaan marka maanse la eegaya, adigoo oo si kale u dhigaya oo qurux badan, ile waan ku jecelahay iyo sidaasaan ahay iyo sidaasaan iyo keliyahay bififle iyo waxa noocaasa ma uun aha jacaylku, iyo adoo siyaabo kale jacaylka u sheegaya inaad haddana ma garanaysaaye ku keeni karayso tii jacaylka. Allow sabar gobaadee ninku seemay waayuhu sange kaaga bixin yarad yaanu calafku kugu simin. Waa nin doonaya inuu gabadh la hadlo una sheego, laakiin bal hadda labada beyd heestani maaha in beydba beydka ka dambeeya la qiimeynayo. Qof walba labadiisa beyd baad qiimeynaysaa, ka hore iyo ka dambe, haddana beyd beyd isugu xiga ayaad u qiimeyn. Waa sawir qaadasho aada u qurux badan oo aan runtii dadka qaarkood dareemaynin inta badan. Markaa wuu la hadlaya Maxamed Axmed yaabaa qaada Hibo Maxamed. Allow sabar gobaadey ninku seemay waayuhu sange kaaga bixin yarad yaanu calafku kugu simin. Wuu u ducaynayaa markan eeg hadda allow hadda dareenkiisii buu doonayaa, haddana wuxuu uga ducaynayaa ninaan sange yani dee yarad sange iyo boqolkii halaad uga bixinay, qiyamkeedii iyo dekriirkeedii ay habluhu lahaayeen aan uga bixinayn. Saboolnimadu waa cudure. Siduu ugu ducaynayo iyo ereyadu ku ducaynayo ayaa qurux badan. Allow aanad seeg seeg sayma oodan gelin. Subxaanaka yaa cadiim. War noloshiibuu uga ducaynayaa. Bal hadda u fiirso, waa qofkii uu jeclaa, dareenkiisii muxuu noqday? Dareenkan ducadaa buu noqday, dareenkiisii ducadanuu ku dhex jiraa. Bal hadda siduu u muujinaya. Sangigii aanad kaaga bixiyaan calafka kugu simay, saboolnimadu waa cudure. Allow aanad seegseeg saymo oodan gelinoo saxariir la baabi'in. Seegseeg iyo saxariir iyo saymo oodan. Seegseeg, allow aanad seegseeg, dhinacan seeg, dhinacan seeg, dhinacan seeg, oo aan dee yani nasiibku kaa xumaanin, calafku kaa xumaan, oo aanad dhinac walba nolosha seegin. Waa ducooyinka aada ugu waaweyn af Soomaaliga lagu ducaysto. Saymo oodan dhibaato, saymo oodan eeg, waa saymo oodan, waa ood oodan, dee waa saymo, laakiin taa lagama wado. Waxaa laga wadaa nolosha dhibaatadeeda oo miidhanna inaanad gelin, waana saxariir la baay. Saxariirku waa markay labadaas kugu soo dhacaan, seeg seeg iyo saymo oodan. Markaad gashaabaad saxariirtaa. Bal hadda u fiirso, marka aad seeg seegto ee dhinac walba seegto ee aad saymo oodanna ku jiq noqoto ayaa waxa ka yimaada wuxuu noqdaa saxariir kugu dhaca. Bal sida isugu xidhan yihiin xitaa u ducaynayay, allow aanad seeg seeg saymo oodan gelin loo saxariir la baabi'in. Labadaasi markay soo dhacaan ayuu kan yimaadaa. Waa cudeeye aguuga markan oo muxuu ka aguugayaa markan? Waxa weeyaan markan wujubuqtaamis weeyaan, waa sabasabdho la keliya, waa falkaabkiis saymo saxariir la baabi'in. La'daasi aguug maaha, markan waa sabansabdho laga kula ayay aguuga, laakiin la waa sabansabdho, way sabansabdhaynaysaa. Maxay la sabansabdhaynaysaa? Falkaasaa wuxuu ku jubuqtaaminayaa saxariir iyo saymo oodan, seegseeg iyo saymo oodan ayuu saxariir daba jebinayaa. Waayo labadani marka ay yimaadaan ayuu saxariirku yimaadaa. Marka seegseeg iyo saymo oodan intaad dhinac walba seegta aad saymo oodan gasho ayaad saxariir la baaba'daa. Markaa saxariir la baabi'in, la'daasi oo ah falkaabkii markan waxa weeya sabansabdho, waxay ku jubuqtaaminaysaa seegseega iyo saymo oodan dhexdooda. Waa siyaabaha ugu quruxda badan leh ee sawir qaadashada marka maansada lasoo sawir qaadanayo. Allow aanad sabi curad. Waxyaabaha aan heesahan dambe totally kuma jirin sida sawir qaadashada imika uu inoogu muujinayo. Allow aanad sabi curad sinkunuug la gaajo, sintaasu inuu kugu joogo intuu halkaa kaa yaro nugay, markii dambena aanu gaajo, yacni adigiina aanad la gaajoono, sinta sida aad ugu hayso un gaajo ugu samaynin oo ugu ila ilmihii yaraa markuu gaajoodo wuu ooyaya, waa inay sinta ku qabataa. Sinkunuug la gaajo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Siyaabaha uu gabadha ugu ducaynayo waa marka gabadha umusha ah ama sabigeeda curadka ay haysato, waxyaabaha ayna yacni nolosha dee waa la jira, laakiin haddana aan ku qurux badnayn inay keysii ugu ilmihii ugu horeeyay dhashay aanay wax la-aan kula gaajoonin. Ma ogti muxuu weli daba jebinayaa? Miyaanay ahayn seegseeg iyo saxariir iyo saymo oodantii? Bal haddaba fiirso. Allow aana sabi curad sinkunuug la gaajan, allow saban colaadeed.
Oo waqti colaadeed hee hangaf aanad sidan. Oo talo maxay hangafta la siinaysaa? Saban colaadeed aanad hangaf qaadin. Hangafta maxaa loo qaataa? Markii ninkeedii la dilay, saygaaga lagu dilay, iyadii buu soo duceeyey, ubadkii iyo nolosheedii guurkuu soo duceeyey, ninkeedii halan lahaa buu u duceeyey. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan talo dee nin kale u ducaynaya. War intuba waa isagaa isu soo ducaynaya, siduu isugu soo ducaynayo beedka dambuu kuu fasiraya. Bal haddaba u fiirso, gabadhii buu u duceeyey misuu isugu duceeyey? Waa dareenku halka uu ka subxaanaka yaa cadiim. Mayd gaadhin noocyadan dambe. Ninkan loo ducaynaya waa isaga, ninkan uu ducaynaya waa isaga. Heesta tusi maayo gabadhii inuu leeyahay anigaa sidaasa. Wuxuu leeyahay ninka dee wakti ku siiya ilaah uu sidaa ka dhigaa, isagaa u socda dee meesha uu sii ducaynayo, duca sii horumarsanaya. Bal hadda u fiirso. Fa tabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Allow saban colaaleed hegef aanad sidanoo saygaaga lagu dilin. Jawaabtani dhadhan dambay ku sii siinaysaa iyo iyada dareenkeedii. Allow aanad saxar diid mid sawaxanta fiidko waa mayihi. Bal hadda u fiirso, mid sawaxanta fiidkoo salowgeeda laga dido sumbo aanay kuu dhixin. Mid sawaxanta fiidko, sumbadu waa tee? Sumbo ayaa la macnaynayaa. Halkii marka hore saxariir la baabi'in uu macneeyey waayey. Maxaa saxariirka talo ayaad isweydiinaysaa? Oo talo goor baa la saxariiraa? Markaad nolosha seegseegtay aad saymo odan gashaa baa la saxariiraa. Iyana waxay leedahay yaanay sumba ku dhixin. Sumbadiiba haddaba labadan beedo hore macnaynayaan oo sumbadu waa ayo? Waa tan dee si fiidkiisa waxantay gurigeedana laga cararo, taasaa sumba ah. Bal siday haddaba macnaynaysa, mid sawaxanta fiidko salowgeeda laga dido sumba aanay kuu dhixin. Jawaabtii bal haddaba fiirsa, isagiiba imikana ammaanaysa. Labadii qof iyagoo isdoonaya ayuu ku leeyahay adda qofkaasi kuu dhixin, qofkaasi aad helin, qofka ayaad helin. Marka dambena waa la isku soo dhacayaa. Waa sawir qaadashada ugu quruxda badan leh. Sheekadan dee imika westernizerka ah ee jacaylba caynkan ii galay iyo wiilaalaadiyey iyo indhuhu dhinaca kale rigiyo waan xawilanahayba dee oo xeryo igu samaystay iyo subxaanaka yaa cadiim. Aynaan garanaynin inagu, Ilaahay naga fogeeye, laysa mina. Xididnimadu waa sade. Allow aanad sidaadaba, allow aanad sidoodaba sodogaa ku faalayn, sodohdaana kuu tirin. Subxaanaka yaa cadiim. Xididnimadu waa reerkaad la xididi doonto. Eeg hadda, waa sade, waa sade weeye xididnimadu. Allow aanad sidaadaba sideedaba, allow aanad sideedaba sodogaa ku faalayn. Bulshadan yaryaree dambe ereyada ku jira ee aanay noloshoodaba hees ka tirini waa tan. Intaan imika ka dambeysayba ilaa iyo magaranaysaay estii hore wixii ka dambeeyeyba inaan lagababa sameynba heesa noocana. Ha noolaatadii waxaana la qaadi jiray wax noocaa nolosha dhaqanka noocaasa ku saabsan maba garanayaan dee, maba garanayaan. Allow aan sidaadaba sodogaa ku faalayn. Nolosha waxa ugu xun markuu sodogaa ku faaleeyo oo ceebtaadii sodogaa u tagto. Ila inanta reerkoodiiba ceebtu hadday gaadho, ceebtaadu hadday reerkaad xiidka la tahay gaadho, dhimatay dee, finish. Dumarkii hore dee way iska xishoon jireen, ninka kamay sheekeyn jirin, isagunbaa boqora ilaa maalintii dee isa soo taagaysa mooye. Afkaa ninkaasaa caynkaa ay guri kula dhaxday may odhan jirin. Imikana idinkoo iskuma fiican bay sheekadaadii taallaa ilaa bedroomkaaga dee hurdadaada waxaad ka samaynaysay baa suuqa taalla. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi. Ceebtaadu hadday gaadho soddonkaa iyo soddondaa ku dhimatay, ka dhaqaaq. Raggii hore way tacabiri jireenoo Kenya iyo bay geli jireen dhulalkaa kale, ilaa Tanzania iyo Uganda iyo ninkii arrimaha ku ceebooba meeshaasuu geli jiray. Waa laga tegi jiray aagga haddii reerkaba ceebtaadu gaadho. Dumarkii horena afkooda haysan jireen. Kawdhe markaa allow aanad sidaadaba sodogaa ku faalayn, sodohdaana kuu tirin. Sodohdu markay kuu tiriso, soddonkii tii hore faalladu ahaa, faallada ayuu ahaa tii hore. Bal sodohdiiyo kuu tirisa ka warranaysa hor timaadaan. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa daciifnimada laga gaadho nolosha. Ka dheerow mooyaane oo ka dhaqaaq mooyaane oo afkaagana xidho mooyaane inaa isu tirisaan maba habboona. Dumarkii hore inanka inanta ka qaba indhahooda iskumuu dhici jirin. Beri baa waxaa maqlay sheeko la yidhi nin baa la haystaayo hee sodohdii buu dhirbaaxayo inaysan weynaa, markaa isagu gartii loo geeyey wuxuu yidhi sodohdaa qaldan, dadkuna inankii bay saareen. Ninka sodohdii dhirbaaxay, sodohda meel ay gacanta inanku ka gaadhaysa maxaa joojiyey buu yidhi. Bal hadda u fiirsan dhaqankaa hore, meel gacantuba ay ka gaadhayso inanka maxaa uba jirsiiyey? Garta sidii bay noqotay, sodohdii baa qaladka lagu qaaday. Oo inanka inaad albaabka iyo dadab dambe iyo bay kaala hadli jireen iyagoo dedan, oo marka la yidhaha inankii baa soo socdaa aqalka way ka carari jireen. Subxaanaka yaa cadiim, waa dhaqankii dee bulshadu lahayd. Iminkana iyadaa kaaga soo horeynaysa aqalkii, oo inantu wixii ay ku odhan lahayd iyadaaba ku odhanaysaa kuleyl iyo yacni waa waxyaabaha iminka dambe laga gaadhay nolosha moogti. Allow aanad sidaa haddaba sodogaa ku faalin, sodohdaana kuu tirin. Yacni waa daciifnimada ugu liidata ee nolosha ninka gaadho markaad labada aysa seegtaan. Allow aanay sirqe iyo allow aanay siriqiyo sakal xaasha kaa geli. Allow aanad saymo oodan iyo saxariir la baabi'in. Tanna wuxuu yidhi allow aanad saban colaadeed hee. Wuxuu yidhi maya siriq iyo sakal xaaja kaa gelin. Yani siriq meel xun iyo xaaja hadday meel kaa gasho, yani ceeb uunbaa ku saarantaa, dhibaatana waad mudataa. Siriq iyo sakal xaaja kaa gelin, sakal waa meel qalloocda, yan xaaja kaa qalloocan sharaftii iyo raganimadii iyo bridekii iyo hanadnimadii ninka ayay intani ku xidhan tahay tusaysaa. Sakal xaaja kaa gelin oo yani waa ducooyinka ugu wanaagsan, yaanad ummadda dhexdooda ceeb ka qaadanin. Magaalada London la yidhahdaan joognaa habeen dhawatay waxaa laiga sheekeynayay laba hablood oo isqabtay oo markaase waxay tiri waad iga war sheekootay gabadh kale, waa laba dumar oo weliba labaduba dee ay waaweyn yihiin. Markaasaa la markhaatigaa waayo, mise tiri waa hebel. Ninka labadan dumara ninka isku diro kala warramo waa nin. Markaasuu inta gartii yimi ka sheekay, subxaanaka ya caliim. Marka waxa weeyaan sakal xaajo haddii bini-aadanimadu ay kaa baaba'do, waxyaabaa qurbaha lagu hayay ka mid tahay. Rag dumarka isku diray oo dee hadhowna markhaatigii iman oonay heblaayo caynkaa igu tiri. Waa qarnigii 14aad dee waraabuhu uu ka dhaartay weli waa tan qarnigii 14aad ka liitaa inaanu Nebi Muuse Nebi Yuusuf cunin. Qarniga 14aad dee raggii calaamadihii uu sheegayna waa raggan maanta noole aan ka mid kahay anugu. Allow aanad siriqiisa ka xaajig, allow saban colaaleed. Waa tii hore, allow aanad saban colaaleed hee hangafaanad sidano. Iyana maxay tiri? Rajo silic, rajo silic ku korino anna aanan kaa dhiman. Isagu tii hore isagaa yidhi hangaf, tanna eeg rajo silic ku korino Sool iyo abaar degin, Sool iyo abaar degin, meel abaara oo soola aanan degin. Bal haddaba fiirso mugga heesta iyo mucda waad sawiranaysaan. Beydkii inankaa imanaya saddexaad oo ah kiisii labaad, geeliyo saban barwaaqaa. Bal haddaba fiirso humaaggii hore uu ka hadlayey ee ahaa duurxul. Humaaggan labadan hore, labadan humaaga horeba waa duurxul, humaageerayaashooduna waa kaabe. Kaabaha humaagyaraha kaabaha la yidhahdana aad buu qurux badan yahay oo duurxulkuu kaabaa. Imika laakiin muxuu galay? Deegaan buu galay. Geeliyo saban barwaaqo ah, ninka lihi sabaalada ku salaaxay ka salaaxay guudkood sabadoo ku mayracay. Waa dee geel barwaaqo ah oo nin ma garanaysaay dee kaale arag ilaahay nimceeyo sabadoo ku maalo, dee uu duusha u salaaxayo, kaale aragu daawanayo, oo dee ilaahayna uu siiyey xoolo miyi oo aada u fara badan. Sawxalay sideedii saqda dhexe maraan laday suuraddaada egmada naftu kuma soo hiban. Imikii horena wuxuu galay ducadii iyo rajadii iyo wixii buu galay oo dareenkiisii buu hadlayay. Imikana intiibuu u dhiibay markay dee intan u jawaabtay. Bal hadda u fiirso sawir qaadashada noocaasa. Naftu kuma ay soo hiban Haddaana si Alla u dhiman ama saadaasha aragtida ama saada aragtida sidaan rabayba la aqbalo, wala simanay kuma naco, kuma naco. Maxaa markaa yaalla haddii aanad nacaynin? Dee jacayl baa yaalla. Jacayl miyaa ilaa imika ku aragteen? Erey jacayla ma jiro, waa duco. Laakiin muxuu yidhi? Sow xalay 8dii saqdii dhexe maraan laday, waa habeenkii xalay markaan seexday baan kugu riyooday adiga. Yacni riyada wuxuu u jeedaa markaa ogow waa qof aad daniyeyso uuna intaa nabdigaaga ku jirayun weeyaan. Eeg hadda siduu u dhiibayo. Suuradaada eegmada nafta kuma ay soo hiban. Waa ku soo hibanaya, yani kolba ku soo hibanaya, kolba ku soo hibanaya, oo xalay oo dhan waad igu jirtay, yacni maraan joogay iyo maraan soo jeeday iyo maraan hurdaba waad igu weyntahay. Haddaanan si Alla u dhiman ama hee samarku igama lumin ama saada aragtida, dee nolosha aragtideeda, saadaasha aragtideeda, saada aragtida sidaan rabayba la aqbalo oo yaa aqbalaya, lagama tegin markana in wax waliba tii Ilaahay ay ku xidhan yihiin oo uu Ilaahay iga aqbalo riyadayda. Wala simanay kuma naco. Haddii Ilaahayba uu gacanta ile marka walba ma hubtid. Imika idinkoo ha hay hay siduu qaadiga ku sii socda, ma hubtid inaad gabadha calaf ay kugu leedahay in kale inaad isku leedihiin ilaa saddexdu ay kugu dhacdo, dalqadu ay kugu dhacdo, ma hubtid. Yacni kamana u tegin. Subxaanaka yaa cadiim, tii Ilaahay ee wax waliba ay qadarkiisa ahaayeen kama tegin. Wala simanay kuma noco. Saadaasha eegmada isagu muxuu yidhi? Sow xalay 8dii saqdii dhexe maraan laday suuradaada eegmada. Iyana maxay beydkeeda ku bilowday? Saadaasha eegmada waxaan ku seexdaa, adigu waabaad ka soo kacdaa. Eeg, isagu wuxuu waxaan ka soo kacaa saqdii dhexe. Waxay tiri waa saqdi dhexe intaan la isla gaadhin. Eeg, way sii xoojinaysaa. Anigu markaan seexanayaa baan kugu seexdaa saqdi dhexe, adigu already iguma seexatay, saqdi dhexaan kugu imaadaa weeye. Laakiin bal hadda eeg siday igu faanayso. Saadaasha eegmada waxaan ku seexdaa inagoo dhul saacliya seermo weyda naalo. Bal hadda u fiirso. Haye, waxa aan ku selalaa inagoo samaan farax ubad wada simbaaroon sinta kuugu qaaday. Ubad aad adigu dee aynu iska dhalno aad aabba u tahayna aan sinta kuugu qaaday. Ilaa hadda jacayl iyo sheeke. Eeg hadda, bal hadda eeg, jacaylka wuu ku jira isagu ka xoog weyn kanafka laga odhanayo. Sahal maaha barashadu ye salfudeeda koogo. Halkaa maxaa ku cad? Sidaan rabay waa la aqbalo. Saadaasha eegmada waa laba qofoo markan isdareemay oo isku cusub oo nolol guur meel sii dhigtay oo ay ku hamiyayaan mid waliba saadaasha aragtida. Waa sawirada kugu soo dhacaya beydka ugu dambeeya oo ku siinayo adoon intaa horeba ka soo xasayn. Waa sawir qaadashadii, waa waxyaabaha ugu quruxda badan ee sawir qaadashada. Duur xul kaaba ah ayaa markana waxa la galay deegaan. Sahal maaha barashada iyo salfudeeda ka ogow. Anna saada anna sareedada dunida subxaan nabad ku joogno, subxaan Allah iyo nabad ku joogno, Ilaahay tiisii iyo nabadiisii uu nimcadayna siiyey ku joogno, sidka aan ku maalno. Telefoonadu way iska furan yihiin, wixii teleefona injineerku wuu inoo furayaa, inkastoo imika dabaylaha iyo hawadu ay aad iyo aad iyo aad halkan ay uga socdaan oo laga yaabo guryo badan magaraysa ama anteenooyinku inay dhaqaaqayaan oo aanan helaynin teleefano badan. Haddana wixii teleefona soo gala. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow. Waxa weeyaan kolley isgaarsiintu way adkaanaysaa. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Hallo.
salaamu calaykum walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaa leedhaha Faatimo Maxamed.
Haye walaal Faaduma, xaggaad joogtaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa London.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkan? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Horta waxaan kugu soo kordhinaya, dee adaaba kordhisana, waxaan kugu kordhinaya ma jirte. Waan kuu hambalyeynayaa un.
Allah iyo cisik baanu ku leenahay, Ilaahay ha ku xafido baanu ku leenahay anaguna walaal.
Ha ha, adiga un baan doonay walaala, in badan buu iisoo geli waay, maanta uu iisoo galay inaan ku hambalyeeyo.
Maasha Allah walaal, aad baad mahadsantay.
Ha, halkaa ka sii wad baan ku leehay.
Allah iyo cisik Faaduma, anaguna waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku xafido walaalo.
Okay, taasi waxayd Faadumaya hambalyaynaysay, aniguna waxaan ku leeyahay kadaba. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, iska waran.
Haye, magacaa walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninaanu saaxiib ahaan jirnay oo Hargeysa joogaa la yidhahdaa.
Cabdilla Walan Wal.
Ha, maasha Allah, war bal waran.
Ilaahay mahadi walaal.
Walaal Cabdiraxmaan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal, walxamdulilah walaal, baraa la yidhahdaa walaal, burcaynu isku hayn jiiraan walaal.
Waan garanayaa Cabdiraxmaan, si fiican, si fiican, si fiican.
Macruufat alqadiima khayr min nasabi walaal.
Waar miyaad waalantay walaalo? Allah iyo cisak walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, muddo badanna ismaynaan arag. Bal Cabdiraxmaan, maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka maanta?
Walaal, Cabdilqaadir Sigis baad garanaysaa walaalo malaa?
Dhawaar miyaad? Dee waan garanayaa.
Haa walaalo, joogaaga aad baan walaal u daawada, baan ku salaamaya walaal.
Allah iyo cisak walaal Cabdiqaadir, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay walaalo, aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dee hala isarko, hala wada hadlo. Allah iyo cisak. Waxa ay weeyaan, haddii telefono badani soo geli waayaan, raalli naga ahaada, maaha annaga, waa de hawada waxaa la dhan ka socda. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Maasha Allah, caasimadii Hargeysa. Maxaad naga magacaa walaal?
Cabdirasaaq Axmed Dibad baa la yidhaha.
Cabdirasaaq, maxaad nagala qayb qaadanaysaa adoo Hargeysa jooga? Bal wax nagu soo kordhi maanta.
Wallaahi waxba kugu soo kordhin maayo Cabdo, laakiinse waxaan ku leeyahay barnaamijka adoo sii halkaa ka sii wado oo yacni Soomaalida dadkan fanaaniinta yarna halkaa sii amba qaadaab Soomaaliga.
Haa.
Ayaan kugu dhiirigelinaya.
Walaalo, waad mahadsan tahay walaal. Waa wadaynaa 3 sanadood ba dee iminka oo dhadhowa barnaamijkuu socday, waa wadaynaa inta walaal dee karaankiisa uu soo dhammaanayo.
Waayo, waan ku salaamaya.
Waad baad u mahadsantahay, Ilaahay ku xafido. Reer Hargeysa oo dhan igu salaan, special xaafadda Goljanno igu salaan. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Saaxiib, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Assalaamu calaykum.
Yaa walaal?
Haa walaal.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, way maqlaysaa walaalo?
Aad iyo aad baan ku maqlaya, Cabdi Good Aweesh.
Allah yacisak, Allah yacisak, waa kuma?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War nin lahdo Bashiir Ducaale weeye kowdhe.
Haa Bashir, xaggaad joogtaa?
Kala soo hadlaya waddanka.
Yaa Bashir, ku maqli maayo.
Waxaan kala soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Allah yacisak, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Bashiiro walaalo?
Aad iyo aad baan kuu salaam, Cabdi Good Aweesh kowdhe.
Haye, inaad anna waan kaa qaaday walaal, waana ku salaamayaa.
Warniga barnaamijyada aad iyo aad baan u xiiseynaa, kolley dee anigu qof ahaan waan xiiseeyaa.
Allah yacisak, Allah yacisak walaalo, Allah ya sharafak.
Ma waxaan garanayaa xitaa markaan kooxaha qaranka gobolka Togdheer kowdhe. Loo dhashaa kowdhe.
Allah yacisak walaal.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taariikhda dadka imika waddanka ku nool, weliba qaaradda Yurub, ma dareemaya waxaad ka sheeganayso intooda badani.
Haa.
Laakiin aad iyo aad baan kuu salaamaya, halkaana ka sii wad. Waxaad ku dartaa macnaha fasilaada heeshaha.
Kuwan dambe.
Kuwa dambe mee? Kuwa hore, kuwa hore, kuwa hore soo
Waar haa, dee kuwan dambe fasiraad badan ma lehe, kuwa hore aad yaro cudoone.
Haa, dee kuwa hore, kuwa dambe aan maba dhegeysto.
Haa walaal, imika heesahan imika tanaynu maanta wadnoo kaliya waa heesahaan in badan dadku maqlin, marka waa wadaynaa, waa maansooyinka ugu quruxda badan le dee Soomaali ay dhegeysan karaysa, ile mar imika xadkii bay ka baxeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weligaaba aad iyo aad baan kuu salaamaya, halkaa ka sii wad macnaha barnaamijka wadaan xiisa qofkii fahmay, laakiin dhegeysan karayo xiise u leeyahay.
Allah iyo cisag maya walaal, waan qaatay taladaada. Allah iyo cisag baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaal. Allah yarda caleyk baan ku leeyahay walaal, Allah yarda caleyk. Aynu taleefonkaa ugu dambeeyey qaadna bal hadda imika intaynu kusoo noqon doono. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Khaliifa leedahay, Switzerland baan kaala soo hadlaya kowdha.
Haye, Switzerland.
Haa, ni waxaan ku barnaamijkan waan daawanaa, waana naxiiseynaa. Ni waxaan aada u xiisa qabaa inaan ogaado heesaha Soomaaliya la qaado ama af Soomaaligu gabay ahaan iyo dhaqan ahaan gobolada waqooyi iyo koonfurkeebuu ku horreeyay af Soomaaligu ku hadalkiisu?
Niyow, waa maruun Soomaali maruun buu gabaygu soo wada gaadhay ee haddaad maqasho guurow.
Sax.
Koonfurta waa gabay de, waa labada magacun baa kala duwane, gabayga guurowga waa isku dhacdo, luuqda lagu kala qaadayaa uun baa kala duwan. Shirabka haddaad maqasho iyo waxaan jiiftada la yidhahdaa waa labadii, waa isku wada mid, wixiiba magacyadu baa kala duwan oo dadku kala moodayaan wax kala gaara.
Okay.
Guurow haddaad maqasho waa gabaygii.
Marka waa isku taariikhuna, waa isku waqti un.
Waa wakti bay wada yimaadeen oo luuqdii un baa kala duwan. Ilaa afka marun buu soo gaadho ummaddu, afku umuu soo kala horreynin, afku halkan uu ahaayo dee loogu yimiye. Dadkani af Soomaaliga iyagaa u yimid dee, afkan aan ku hadlayno Soomaaliya lama odhan jirin, iyagaa u yimi. Afkan barbaariyaa la odhan jiray, barbaariye magac kalaa ka horreeyey, afkana waa taxnaa ilaa Nebi Aadan. Dadku way u imanayeen, maasadiisana way u imanayeen.
Waa garta, kuwa buugaag qoraya un baan arkay oo taariikhda ay qorayeen baryo dhaweyd koonfurta lagu qoray baan akhristay dhowr jeer oo ay dusha sare kaga calaamadiyeen gabayada heesaha xilligii iyo Somaliland inay kusoo horreeyeen gobolada waqooyi ay ku calaamadiyeen. Laakiin anigu markaa waxaa haddana qola raxan weyn oo qoladan af kan eelayda ku hadasha ayaan haddana ka maqlay nin weyn oo weliba abwaan oo ah, yacnihii taariikh la heeso ama la gabiyo Baydhaba ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed. Marka waan ku wareero, waxaan jeclaystay yani halkii ugu horreysay hees dhaqana lagu ciyaaro.
Nin waliba Imika nin waliba wuxuu ammaanaya ummadiisa ee aan mid kaaga sheekeeyo.
Haye.
Waa dee barnaamijkii taariikhda Soomaalida kolle wiiga dambe gelaynayo, wixii kasii dambeeya. Waa anigii maalintii kugu horreysay kugu yidhi maaniyankii 700 oo sanood ka hor dhalashadii Nabi Ciise boqortooyo Daami la odhan jiray ayaa ka talin jirtay dhulkeena iyo Eritrea.
Waa gartay.
Caasimadeedana Yixir baa la odhan jiray. Eeg, dadkii markii la jebiyey magaca waad garanaysaa, waa dadkan iminka la yaso. Okay, dadkaa waxaa jebiyey dadka lagu dhahda maaniyanka oo mayda ah. Haddaad maqasho adigu diisawga iyo hadamaha iyo eelayda iyo qolooyinkaasa maaniyan la yidhahdaa.
Sax.
Qoladaana waxaa jebiyey Sabta ama Saabiyankii.
Sax.
Saabiyankiina Samaalihii baa jebiyey. Intubana afkanaynu ku hadlaynaa bay ku hadlayeen, nina ma sheegan karo. Marka halkaasaa laga heesaya, halkaasaa la yidhi iyo midku yidhahda afkan may iyo maxaa tidhi iyo caynka waar afkan isku wada mid buu ahaa inuu soo kala baxbaxay, halkanaa loogu yimi. Waa taariikh aynu soo geli doono kale barnaamijyada soo socda.
Haddaba internetkan kugu soo dirayaa gabayo iyo waqooyiga iyo taariikho fara badan oo kale oon ka hayo qoladan koonfureed iyo buugaag barnaxadeeda isku dayaya marmar inaan qoro. Waan isku dayayaa bal insha Allah inaan kuu soo diro noqollo kamid a.
Insha Allahu tacaala. Soomaaliya iyo Somaliland ba gabaygu mar uu wada yimi, waxba muu kala imanin. Marka adigu weyn dee insha Allah kolay tabigeena kumay jirin maanta, laakiin intaa calaashaan adiga awgaa ayaynu uga sii hormasaartoyna barnaamijyadeena soo socday. Markaa bal aynu ku yaro noqono in yar, taleefonka haynoo joogay, aynu in yar ku noqono hees kaloo humaa qaadasho aada u fiican. Bini aadankan ama Soomaalideenu farshaxanimo awgeed markay dadkii ka tageen ee xoolihii ka tageen bay waxay la hadleen webiyadii iyo biyihii bay la hadlayaan oo jacayl ku nisbaynayaan. Bal hadda u fiirso sawir qaadashooyinka aada u quruxda badan leh ee caalamkan aynu ku nool nahay ama kownkan aynu ku noolnahay ka yaabiyey hirdaraaca taariikhda israaca dirsooc loogu baaday Soomaalidu inuu aada uga qoto dheer yahay. Waxaan oo dhan ayaa webiyo la isjiiray, labada Blue Nileki iyo White Nilekii isu yimi ayaa Xuseen oo Faaraxoo dul taagan la yidhi, Xuseen oo bal wax ka dheh. Subxaanaka yaa cadiim. Labadan webi halkii ay ku kulmayeen Khartuum ayaa la yidhi, waa bal Xuseen oo wax ka dheh. Xuseen sawir qaadashadiisii webiye iyo sheekamaha jacaylkii hayay unbuu la galay isna. Bal hadda u fiirso, subxaanaka yaa cadiim. Wixii isaga hayay unbuu labadan webi unbuu inan inantii ka dhigay. Yacni bal eegniyow, yacni mucjisada caqliga faraha badan leh. Waa halkii Xasan Sheekh Muumine uu yidhi, hadduu dabku dhaxamoodo maxaa lagu diiray? Bal niyo ninkaas ereyga dab iyo dhaxan waynu wada garaynaa, laakiin dab dhaxamooday kamaynaan fikirin. Durdurku hadduu haraado maxaa yani maxaa oontiraya? Dawa hadday bukooto maxaa lagu dabiibaya? Subxaanaka yaa cadiim. Waa caqliyadii noocaa. Wuxuu Xuseen Xaw Faaraxna xagga loola cararo, wuxuun buu yidhi, jacayl waa wadkaago. Horta dadku uu sheegaya Xuseeno wax dhibaa la yidhi, dadkii buu la hadlaya, jacayl waa wadkaago.
War ma kuu afaysto? War muu kuu afaysanaya jacaylku shaksiga bini'aadanka? Qaar baa wax macaan moodaya, waabay qaraariyo, sunuu ku walaaquu weel kuugu shubaya. Subxaanaka yaa cadiim. Waa jacaylka. Qolooyinkan jacaylka ka heesa iminka intan dambe sidan islele islelelele abaynu odhanaynaa, bal hadda kana ka warrama, tanna way taallaayo, warka dhiibe. Jacayl waa wadkaagu. War ma ku afaysto miciyadii dhiigluusita halbowlaha kaa marsha. Cabdinuur walaale, saaxiibkay qaaliga, waa ku salaamay saaxiib. War ma kuu afaysto waabay qaraariyo, sunuu ku walaaqu weel kuugu shubaya. Maasuu iyagiiba ku soo jeestay dadka weli hor jooge. Wuxuu dilay u sababo qiyaamaha la weydiin kuwan fidinaya. Subxaanaka yaa cadiim. Bal labadaa qormo ee aaraarta ah ee qalcadda keliya ah, bal xigmadday xambaarsan yihiin. Jacayl waa wadkaago. War ma kuu afaysto waabay qaraariyo, sunuu kuu walaaquu weel kuugu shubaya. Waa jacaylkaa kuugu shubaya, qof kale kuugu shubi maayo. War jacaylkiiba waxaan ku cabsiinayo naaruhu kaa ifinaya ilaa alambaqa ayuu ilaa shaanshaan iyo goojaan iyo goondhar buu kaa tuuraya. Dadkan weli hor joogay wuxuu dilay u sababa qiyaamaha la weydiin. Intaa marka uu maray ayuu wuxuu yidhi, ayuu heestiisii bilaabay. Waa araarta webiyo isu oomay inay wacatameenoo waaye badan istooneen. Jacaylkii labada isaga hayay iyo istoonidoodii buu leeyahay. War labadan webi hadda dhul kale ka yimaadeen, wacad bay qaateenoo way isu soo wasoc. Bal haddaba fiirso, waaye badan istooneen. In loo kala warramo wacdi laysu sheegiyo, in iyaga loo kala warramo wacdi laysu sheegiyo, waana lagala quusay. Bal humaaga iyo sawir qaadashada wuu labadii webiye isu imanayay uu suray. Bal u fiirsada. Fatabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Caqliyaadka ama maskaxda marka aad ka mafsuudo ayaad Ilaahay dib u xasuusanaysaa. Ilaahay dee abuuray ee xigmadan ku abuuray qofka ayaa dee Ilaahay baa dee Ilaahay subxaanaku subxaana Allah, Allahu akbar. Yacni maanta adduunyada waxaa la yidhahdaa 6 bilyan baa ku nool iyo dheeraad. Bal waxaa ka warantaa 6 bilyan oon shaksi u ekayn, oo laba shaksi isku qaldaynin, oon shaksi shaksi suulkaa. Bal intaa eeg, waa intaa 6-daa bilyan iskaga mid maaha. Fatabaaraka allahu khalaqa axsan alcaalamiin. Ma ilaahaasaan ilaah xaq lagu caabudo ahayn? Suulkaa qof qof la finger printii 6 billionkaas ma jiro. Allahu akbar, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kow, webiyo isu oomanay inay wacatameenoo waaye badan isdooneen, in loo kala warramayo wacdi laysu inta loo kala warramo wacdi loo sheegiyo, waana waa lagala quusta inay isu yimaadaan mooyaane wax kale ugama go'na. Labadan qofna waa caynkaa. Goortay is waayeen haddaba labadii nooca ahaa ee waanay waxba lagala quustay, goortay is waayeen hee isu waalan gaadheen weligiin ma maqasheen. Nimankii yidhi Xuseen oo wax ka waran halkan ayuu la hadlayaa. Bal caqliga nimankan uu la hadlayo iyo xigmadda halka ku jirta baleeg. Iminka kuwan uu la hadlaya yidhi Xuseen oo waran, wuxuu ka warramaya webiyada, wuxuu ku sifeeyey dad, dadka dad baa u sii kala warramayey, way diideen, haddana iyagii baa iswa bal sawir qaadashadaag, haddana iyagii baa iswaayeen, isu waalan gaadheen weligeen ma maqasheen. Iyagii buu su-aal weydiinayaa, jawaabtii madaxa sidaa yidhahdeen buu wax ku qaadan maysaan, waa cabdiraha adduunkee weydiiye culimada. Waar haddaba waxaan ha ku werwareerine eh inamadan heesa imika heesaha qoree dambana waxaan leeyahay, waar waxaan ha ku werwareerine eh, war way joogaan kuwii waxaan samayn jiray, u tago oo weydiiye. Xasan Ginay oo maanta Hargeysa jooga, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo Xasan, waana ku salaamaya, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Ayuu intuu halkan istaagoonaya heestaas qoray, heesaad qorto iyo dee Xasan Ganey keligii wax ma samaynayo, ummadda iyo dabadiina waa la samaynaya, iminkana waa la samaynaya, hadhowna waa la samaynaya. Laakiin waxaan ka wadaa shaksiga isagoo ka faa'iidaysan karaya haddana qoraayo in sidii ruuxa wilan War wuxuu garan waayay Xasan oo iga eeg heesta. Ilaa Xasan ku eegi maayo ee wuxuunba odhan lahaa taana ka bedel, taana ka bedel, hadda humaaga sidaa yarana bal yaro soo dudu, waayo aragnimuu siin lahaa. Waar waxaan hageynin banaanku odhan lahaa simple. Waxaa laga yaabaa inuu Xasan Maqaxya ku dhaafayo ama Dacar ku dhaafayo ama Cabdiqays ama yacni raggii magaca lahaa inuu waddooyinka ku dhaafayo. Wuxuu odhan kari waaya adeer afartaa baydiga eeg intuu akhriyo dididididi ma soo laha maya ee baltaa ka daayo sidaa dhaho, laakiin wuu soo saaraya sharafda. Yani waa waxyaabaha aan la yaabay. Okay, inay weer xidheenoo waa webiyadii, haddana waa beyd qalcaddii labaad qormadii koowaad. Inay weer xidheen iyagaa isu xidhay weer oo biyihii weeraxeen. Bal haddaba u fiirso, markii hore muxuu ka hadlay webi. Biyahan webiga maraa webiga kuma jiraan. Iminka webi aan biyo maray markaad kusoo baxdo, niyo webigu ballaarana baad odhanaysaa. Eeg hadda bini aadamkeenu uma fiirsadaan. Niyo dooxu weyna wuu buuxaa, maxaa ka buuxa? Biyo. Biyuhu kuma jiraan magaca biyo waa biyo. Weli falsafada noocaasa dadkeenu may keenin. Webiga iyo biyuhu magaca ma wada wadaagaan. Webigu waa dhulkan qodan ee uu marayo, biyuhu marayaan baa webi la yidhahdaa. Biyaha maraya webigii kuma jiraan. Bal dib ugu noqo imika, eeg hadda webiga biyuhu markay ku jiraan waxaa la webigii baa fatahay. Webigii waa halkiisii, laakiin biyihii socday baa fatahay. Wallaahi biyihii baa fatahay webiga. Biyo iyo webi isma galaan. Haddana markuu ku jirana webi baa la odhanaya, markay biyo ka maqanyina waa webiyun. Waar webigii wuu guray, eeg wuu guray, muxuu la guray? Biyo. Webigii wuu buuxaa, muxuu ka buuxaa? Biyo. Laakiin biyahani markan ay socdaan, webigii Jubba, webigii Shabeelle, biyihii way socdaan. Waa webigii ma soconaya? Ha, wuu soconaya webigii. Webigu ma socda dee, biyihii baa soconaya. Bal hadda u fiirso inay weer xidheen labadii webi waa weer xidhay. Inay weer xidheen labadii webi waa weer isu xidhay, biyihiina waa kuwa weeraxay. Balaag imika siday u kala maqan yihiin. Falsafada noocaasa xisaab ma u egteen weli. Subxaanaka ya caliim. Biyihii baa weer xidhay labadii webina, eeg labadii webi waa weer isu xidhay, biyihiina way weeraxeen. In la waabin waayo isu soo wareegeen, in la waabin waayo isu soo wareegeen. Biyihii markay weeraxeen iyaga la kala waabin waayey ay isu soo wareegeen, meelo badan isaga soo wareegeen, meelo badan isaga soo wareegeen. Oo wanaag kalgacalo, oo wanaag kalgacal hee isu soo dul yimaadeen, way isu soo dul yimaadeen, isu soo dul yimaadeen. Weligeen ma maqashay. Waxaynu qaadaynaa labadii telefoon ee ugu dambeeyey. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Cabdigood, waxa kula soo hadlaya waa Baashe Cabdi Xasan, waa Baashe Weyne.
Waar Baashe, wasalaamu calaykum walaalo.
Walaal Cabdi, waa labadee bal fiicanta walaal.
Walaal waa wanaagsanay, maxaad nagu soo kordhinaysaa Baashe?
Waa ku salaamaya Cabdigood.
Allah yacisak walaalo Baashe, aad baan anagu kuu salaamaya walaal, 100%.
Kordhinayaa niyo horta in badan baa barnaamijkaaga maqlayay.
Haye.
Waan ku farxay maanta, aad baan u dhegeysanayaa, live baan u dhegeysanayaa, horta Tottenham baan fadhiyaa.
Waan la socdaa. Khadka dhegta igala soco, haddaad telefishinka eegto codkeedu kala dhacayaa.
Oo udubkii iyo siyaasaddii baynu isku ogeyna, tanna meel qarsanaysay.
Waynu wadaynaa, meel kasta waynu ka gelaynaa Baasha wey, meel kasta waynu ka gelaynaa. Ee waktigii baa i raadinayo halkana injineer Maxamed baa wuxuu leeyahay waktigii waa kaa dhan yahay.
Bal halkaa ka wad.
Haye Baashe walaalo.
Wani waan kuu taariirinay.
Waaye Baashe walaalo, waaye Baashe. Halkan maanta waxaynu ka salaamaynaa Nuuro Nuur Maxamed iyo Cusub oo iyaguna maanta stuudiyaha inagula ma garanaysaayey martiya. Aynu leenahay welcome to the Somali Channel studio. Maxamed Yare, aniga dhammaantayo Somali Channel waxaanu idin leenahay kadaba iyo kulan xiise leh.